Dhinaca kalena, dumarka Soomaaliyeed oo iyagu ah kuwa dhibaatada ugu badani had iyo jeerba ay ku dhacdo xilliyada dagaalada iyo weliba hardanka siyaasadeed ayaa walwal iyo walaac xoogan ka muujiyey xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro. Dumarku waxay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha siyaasadda isku haysta in ay u turaan bulshada nugul. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Suuqan oo ku yaala degmada Xamarweyne waxaa ganacsigiisa lafdhabar u ah dumar. Nolosha qoysas badan oo ku nool caasimadana waa laga soo saaraa. In dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoog leh uu ka jirana waxaa sabab u ah isbeddelka amni iyo kan siyaasadeed ee salka u ah dowladnimada Soomaaliya. 30 sano ka hor markii uu dalku galay colaadihii sukeeye, waxay hooyooyinka Soomaaliyeed dusha u riteen mas-uuliyadda qoysaskooda. Hadda oo Soomaaliya doorashadii hirgelinteeda lagu heshiin la'yahay, waxay qabaan walwal xoog leh.
Waqti la ballamaa jiray, waqtigii la ballamayna waa la dhaafay. Doorasho maanta astaysan oo maalin hebelane ma haysano. Saameynta ay dumarka ku yeelan kartana qof kasta oo dareen lagu dareemi karaa. Dumarkana maahane, waxay ku yeelanaysaa maatida dhibaataysan oo dhan, sida dadka aan ama disabled loo yaqaana ama aan dadka dhibaatada gaarka ah qabo, dumarka, caruurta, dhalinyaradan xaabada laga dhigtay dabka lagu shidaayo ee laleeyahay soo orda iyo dagaalaa la idin gelina iyo kanaa la suubina. Waa dhibaato weyn oo annaga naga taabanaysa dumarka haddaan nahay meel weyn.
Dumarka Soomaaliyeed oo matalaad siyaasadeed ku leh labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana door kuma laha fadhiyada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada iyo heshiisyada la xiriira, waxaana ay soo jeedinayaan in mas-uuliyiinta go'aanka leh ay u turaan bulshada nugul.
Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, walaac baa inoo muuqda. Waxaa inoo muuqda dadkii mas-uuliyadda noo hayay inaysan ahayn dadka ku habboonaa inay mas-uuliyadda noo qaadaan. Waxaa la yidhi ammaanadu waxay dhuntaa markay gacanta u gasho qof aan qofkeeda ahayn ama qof aan ehel u ahayn. So dadka hadda jooga ee siyaasadda jooga ee weliba maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dhammaan, waxaa la rabay in la isku tanaasulo. Tanaasulaadku waa halka keliya xal ee ummad lagu badbaadiyo. Qofku markuu madax yahana waxaa laga rabaa inuu dadkiisa iyo dadka u turo, ma aha inuu asagu wixii asaga uu rabo uu fiiriyo.
Maryan Taqal oo ka tirsan hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC ayaa VOA u sheegtay in dumarka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala soo kulmay colaadihii sukeeye aysan mar kale ogolaan doonin in dalka uu burbur ku laabto.
Annaga haween Soomaaliyeedaan nahay, nabadaan rabnaa, dalka wanaagiisaan rabnaa, maamul iyo nidaamaan rabnaa. Qof nooma calaamaysna, waxaa noo calaamaysan qofkii madaxweyne noo noqdanta garab taagana. Ilaahay inuu noo suubiyo, Ilaahay inuu nooga dhigo mid cadaaladda ka shaqaynayo oo ummadda oo cadaalad falaayo, in Ilaahay albaabka naga soo geliyo oo ummadda Soomaaliyeed miday isku raacsan tahay oo dalka iyo dalka u hoggaansamayna aan helno. Qabiil ma rabno, nina ku taageeri mayna qabiil. Qofkii qabiil aaminsanna iimaanka Allah geliyaan leenahay.
Hablaha u ololeeya arrimaha haweenka Soomaaliya ayaa u arkay in kaalinta bannaan ee dumarka Soomaaliyeed ee siyaasadda ay buuxin karayaan xildhibaanada labada aqal ee gabdhaha ah, waxaana qaarkood ay soo jeedinayaan in hadda la joogo goortii ay arrintaasi u istaagi lahaayeen.
Marka nabadda inta la haysto, doorkaada ciyaar, siiba dumarka siyaasadda ku jira ee hadda ee jaanis ku haysta inay dadka ka qayb qaataan, waa inay kor iyo hoos meel kastay marayaanba ay qayb ka noqdaan wada xaajoodyada socda, ay doorkooda qaataan sida ummadda loo badbaadiyo. Waxa la badbaadinayo waxaa waaye nation, ma ahan dad. Wadan dhan baa masiirkiisii wuxuu dhinac u liicayaa.
Soomaaliya waxaa hadda dhammaaday waqtigii hay-adaha dastuuriga ahaa iyo kii madaxweynaha dalka oo aan la ogeyn goorta uu doorasho galayo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.